Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Taliska ciidanka booliska ayaa soo saaray amaro quseeya gawaarida la dhigo hareeraha wadooyinka. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa faahfaahinaya.
Qoraal digniin ah oo ka soo baxay xafiiska taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreeye guuta Zakiya Xuseen Axmed, ayaa lagu sheegay in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka Julaay 2019 hareeraha wadooyinka muhiimka ah ee gobolka Banaadir laga mamnuucay dhigista baabuurta. Taliska booliska ayaa muwaadiniinta gobolka Banaadir waxay fareen in ay feejignaan dheeri ah ka yeeshaan goobaha ay dhigayaan gawaaridooda, iyada oo lagu wargelinayo in baabuur meel la iska dhigayo ay hay-adaha amniga la wareegi doonaan, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee sarreeye guuta Zakiya Xuseen Axmed. Wuxuu taliska booliska Soomaaliyeed ugu baaqayaa muwaadiniinta gobolka Banaadir in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si ay shacabka ugu badbaadaan dhibaatada cadowga, iyada oo la farayo bulshadu in baabuurka ay ka shakiyaan ay ku wargeliyaan ciidanka amniga iyagoo wacaya lambarka gaaban ee 991, ayaa lagu yiri sidoo kale qoraalka ka soo baxay xafiiska taliya ku-xigeenka. Ma ahan markii ugu horreysay oo lasoo saaro amaro khuseeya gawaarida la dhigto hareeraha wadooyinka, waxaana laga dhursugayaa dhaqangalka amarkaasi.
Guddiga doorashada maamulka Jubbaland ayaa soo saaray amaro quseeya doorashada maamulkaasi. Siduu warkaani ku faahfaahinayo wariyahayaga Guuleed Cumar Xasan.
War ka soo baxay guddiga doorashada maamulka Jubbaland ayay soo saareen shuruudaha la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo kuwa ku socda musharaxiinta doonaysa inay u tartamaan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Warkan ayaa ugu horeyn lagu yiri tartanka madaxweynaha Jubbaland wuxuu u furan yahay muwaadin kasta oo reer Jubbaland ah haddii uu buuxiyo shuruudaha xilka dastuuriga ah ee soo socda. Kow, inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah, ahna Muslim ku dhaqma diinta Islaamka, caafimaadkiisa iyo miirkiisuna ay dhan yihiin, da-diisuna aysan ka yareen 40 sano. Labo, inuusan qabin xaas ajnabi ah, islamarkaasna uu guursan karin xaas ajnabi ah inta uu xilka madaxweynimo hayo. Saddex, inuu haysto shahaado jaamacadeed ama leeyahay ugu yaraan 10 sano oo khibrad ah ama khibrad maamul ah, dalkana ku sugnaa 2 sano oo waa labadii sano ee ugu dambeysay. Afar, inaysan maxkamad ku xukumin dembi xeer ciqaabeed ah. Shan, musharaxiinta xilka madaxweynaha waxay ka imaanayaan ayaa lagu yiri ama ka imaan karaan golayaasha baarlamanka, golayaasha wasiirada heer federaal iyo heer Jubbaland iyo dadweynaha. Qofkii haya xil ka mid ah kuwa kor ku xusan iyo xil kale oo dowlad goboleed dhexdiisa ah ama dowladda federaalka waa inuu iska casilaa xilkiisa ama xilkeeda. Sidoo kale shuruudaha ayaa waxaa ka mid ah xubin kastoo iska casishaa xilkeeda ama xilkiisa waxaa lagu soo xulayaa beddelkiisa habkii uu ku yimid markii hore. Musharax kasta waa inuu soo gudbiyaa dukumentiyada soo socda: 1, taariikh nololeedkiisa. 2, shahaadooyinkiisa waxbarasho. 3, dukumentigiisa caddeynaya khibraddiisa shaqo ayaa lagu yiri. Sidoo kale shuruudahan oo dhinacyo badan taabanaya ayaa lagu yiri: 4, codsiga musharaxa. 5, warqadda caddeynta dembi la-aanta. 6, barnaamijka siyaasadda musharaxa. 7, afar sawir oo nooca teesara ah. 8, warqadda caddeynta bixinta lacagta diiwaangelinta. Dhammaan dukumentiyada kor ku xusan waa in la soo gudbiyaa baa la yiri ama lasoo gudbiyaa inta u dhexeysa 16-ka iyo 22-ka Luulyo. Sidoo kale musharaxiinta madaxweynaha ama musharaxa madaxweynaha waa inuu bixiyaa lacagta diiwaangelinta oo cadadkeedu dhan yahay baa la yiri $30,000. Musharaxiinta dumarka ahna waxay bixinayaan $15,000, lacagtaas oo aan loo soo celin ama la soo celin doonin. Musharax kasta wuxuu saxiixayaa xeerka anshaxa iyo habdhaqanka musharaxiinta. Musharaxii saxiixi waaye xeerkaas waxaa loo aqoonsanayaa inuu ka tanaasulay musharaxnimadiisa. Musharax kasta waa inuu buuxiyaa dhammaan shuruudaha kor ku xusan si waafaqsan muddada loo cayimay. Firo gaar ah: dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland qodobkiisa 71aad farqadiisa afraad ee sharaxaya qaabka doorashada madaxweynaha Jubbaland Iyo siduu qeexayo musharaxnimada xilka madaxweynaha waa inay soo jeediyaan ugu yaraan 10 xildhibaan. Haddaba musharax kasta waa inuu keenaa soo jeedinta 10 xildhibaan oo qoraal ka hor hadal jeedinta musharaxa baarlamanka hortiisa, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay guddiga doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirka maaliyadda maamulkaasi iyo mas'uuliyiin cusub oo uu magacaabay xilkaasi. Siday warkaani mar kale ku faahfaahinayso wariyahayaga Faadimo Cabdiqaadir Xasan.
Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ahayd mid ku qotantay sida tan: Markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, markuu tixgeliyey muhiimadda ay u leedahay dowlad goboleedka Hirshabeelle in isbedel iyo dib u habeen lagu sameeyo nidaamka maaliyadeed ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa waxaa xilka wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha laga qaaday Mudane Maxamed Maxamuud Cabdulle, iyadoona isla xilkaasi loo magacaabay Mudane Cabdishakuur Abuukar Xasan. Wareegtadan ayaa ahayd mid ku saxiixnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdiwaare, islamarkaana xafiiskiisa ay kasoo baxday. Manaha markii ugu horreysay isbeddel lagu sameeyo xubnaha golaha wasiirada Hirshabeelle, hase yeeshee wasaaradaha sida gaarka ah isbeddelka lagu sameeyo islamarkaana sameyso waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda ee maamulkaasi.
Ciidamadii dhowaan ay la wareegtay dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo amniye xaqiijin ah ka bilaabay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Siduu warkaani inoogu soo diray wariyahayaga arrimaha Galmudug Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo isku diyaarinaysa doorashada Galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug ayaa iminka ammaankeeda si weyn loo adkeeyey. Ciidamada dowladdu qaramaysay ayaa bilaabay howlgallo ay ka sameynayaan qeybaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Dhuusamareeb. Dowladda ayaa dhowaan sheegtay inay si rasmi ula wareegtay ammaanka magaalada Dhuusamareeb, waxaana lagu arkay ciidamada ay dowladdu qaramaysay oo ammaanka sugaya wadooyinka muhiimka ah. Caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb waxay isku diyaarinaysaa laba shir oo muhiim ah oo ay dowladdu sheegtay in lagu qabanayo, kuwaas oo kale ah shirka dib u heshiisiinta oo iskugu imaanaya dhammaanba beelaha Galmudug iyo sidoo kaleeta doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Goobo muhiim ayaa loo diyaariyey inay degaan wufuudda ka qaybgalaysa shirarkaasi, iyadoo ammaankana si weyn loo adkeeyey, islamarkaasna ay muuqato in Dhuusamareeb ay isku diyaarinayso shirarka kusoo foolka leh. Ciidamada ammaanku sidoo kaleeta waxay adkeeyeen ammaanka wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Saraakiisha Dhuusamareeb waxay sheegeen inay xil weyn iska saareen ammaanka, maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin wafuud sare oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, sidoo kaleetana ay joogaan siyaasiyiin, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kaleete oo magaalada Dhuusamareeb u jooga dhismaha Galmudug loo dhan yahay, sida ay sheegtay xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Isku soo wadaduuba, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa si weyn looga dareemayaa inay martigelinayso shirar muhiim u ah Galmudug, iyadoo lagu arkayo in loo diyaariyo goobo muhiim ah oo ay tegi doonaan wafuudda ka qaybgalaysa shirarka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Cali Xasan Barqadle Cali Gaar, wararka Shabeelle, Galmudug.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa amar ku bixiyey joojinta deegaameysi ka socday qaybo ka mid ah gobolka Nugaal. Dhinaca kale, wasiir uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland ayaa iscasilay. Siduu warkaani mar kale ku qaadaa dhigayo waryahayaga Guuleed Cumar Xasan.
Warqad ka soo baxday xafiiskiisa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayuu amar ku bixiyey joojinta dhismayaasha iyo sidoo kale deegaameysiga ka socda dhul daaqsimeedka dooxooyinka Waaw iyo sidoo kale Bixin oo inta badan dhaca gobolka Nugaal. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa warqadan ku amray wasaaradaha arrimaha gudaha, amniga iyo saraakiisha ciidamada in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku fuliyaan amarka madaxweynaha, islamarkaasna la joojiyo dhul ballaarsi oo ay wadaan qaar ka mid ah dadka deegaanka, waa sida lagu yiri warqadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saacadii aanu kasoo gudubnay si isdaba jooga u soo saaray wareegtooyin oo inta badan ku khotomay arrimo la xiriira xil magacaabis. Waxaa Cali Xuseen Maxamed loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Sanaag, waxaana Jaamac Cabdulaahi Cali loo magacaabay isaguna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Sanaag. Maxamuud Cumar Liibaan Ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Sanaag. Siciid Xuseen Maxamuud ayaa isna loo magacaabay guddoomiyaha gobol ay Puntland ugu magacdareen Hayland. Axmed Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa loo magacaabay maareeyaha garoonka diyaaradaha Boosaaso. Cabdixakiin Yuusuf Muuse ayaa loo magacaabay maareey ku-xigeenka garoonka diyaaradaha Boosaaso. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa shaqadii waxa uu ka joojiyey Injineer Cabdirasaaq Yuusuf Cilmi, guddoomiyihii hay-adda wadooyinka Puntland. Sidoo kale Xuseen waxaana sidoo kale wareegtadan mas-uul kumeel gaara loogu dhiibay isla hay-addaasi. Ugu dambeyn, wasiiru doolihii wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka maamulka Puntland, Saalax Xabiib Jaamac, ayaa shaaciyey inuu iska casilay xilkaas, isagoo sababta ku sheegay in uu qoonsaday in la hoosgeeyey wasaaradda cadaaladda. Mas-uulkan ayaan horey u magacaabnaa ama horey u hayay xilka wasiiru doolaha madaxtooyada maamulka Puntland, inkastoo markii dambe xilka loo dhiibay ee wasaaradda cadaaladda ugu dambeynna uu iska casilay.